Nimcada Eebe, nabaday nalka daaran, waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Asha salaadiinta madax dhaqameedka ka soo kala jeeda deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Shidan, oo ay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo halkaasi wada dega, ayaa maanta codka kalsoonida waxay siiyeen in mas-uuliyiin ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyagu hawshaasi loo xil saaray inay kula wareejiyaan kalsoonida, islamarkaana ka shaqeeyaan amniga iyo weliba kala qaadista dhinaca magta iyo waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan nabadeynta deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Waxaana xarunta barasaabka gobolka Sanaag oo lagu qabtay iyaguna ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaana guud ahaan halkaasi madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii odayaashii ku sugnaa ay sheegeen in si rasmiya kalsoonida ugu wareejiyeen guddida ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee goobtaasi ku sugnaa. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Kii ugu dambeeyey oo muddo dheer soo hadaafayey in labadaa reer ee isku haya Shidan area kalsoonidoodii jiif caaqiladii iyo guddidii loo gartay inay halka kalsoonidii ku bixiso kuna wareejiso guddida guurtida Somaliland. Sidaa darteed baanu raalli ku nahay.
Waxaannu halka saaka ku wareejinaynaa meelay joogto guurtidii Somaliland iyo guddoomiyaheeda oo 2 bilood nala joogay iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Intaa saaka waxaannu ku wareejinaynaa annagoo labadii darafa kalsoonidii Shidan iyo Waqdariyaag meesha laysku hayo.
Halka markaa saaka waxaannu ku dhiibnay kalsoonidii hawsha ka socotay muddada soo socotay, waannu guddi ka ahayn, anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beeshayda aan u ahay wakiil, anigoo afkiisii ku hadlaya.
Beesha Garab Sare horaanu u dhiibanay kalsoonida, haddana mar labaad baanu dhiibanay.
Kalsoonidii waa bixinnay, sidii loo sheegay horena waa u bixinnay.
Waa dhiibannay kalsoonidii, waa dhiibannay.
Somaliland ee inta badan u soo joogtay halka kan, inay hawshaa inta badan soo jiitamaysay ee colaadda ahayd ay halka kan aan maanta xil mas-uuliyadda iyaga waanu ku wareejinnay.
Kalsoonidii dee waa la bixiyo, cuqaashaa bixisay. Aniga odayana waa ku raacsanahay oo beesha Garab Sare.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay guud ahaan in xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ay haatan tahay mid dhammaystirantay, islamarkaana loo baahan yahay in lasii wado. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Labadiina beeloodba waad naga farxiseen, horta Allah idinka farxiyo. Kalsoonida aad bixiseenna Allah inagu gargaaro. Ujeeddada iyo wanaagga aynu doonayna, nabadda aynu rabnana Allah ina gaadhsiiyo. Ciddii halkan nagala soo shaqaysay nabaddan iyo isu keenistan labadiina reerba iyo nin kastoo wanaag ka galeen, waxaanu leenahay Allah ka abaalmariyo.
Labada beelood ee gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare, sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee kalsoonida leh ay xaajadoodii u dhiibteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee isaguna intaa iyo intaa nagula jiray hawsha. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Maadaama maanta kalsoonidii aadna siiseen, waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa labadiinna beelood, maanta waa Sabti, Sabtidaa sabtideeda inta u dhaxaysa in lagu soo diyaargaroobo oo xaajadii maanta waa Sabti, sabtideedaas ballantu haddii Alla yidhaahdo.
Nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe, nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.